Haddii uu jiro qof ka mid a ehelkaada oo aad ku ogtahay inuu halkan joogay, fadlan ha wicin, lambarkiisa nabadgeli, sababtoo ah meel ayaa laga yaabaa inuu ku baxsanayo, uu ku dhuumanayo. Taleefanka aa wacdayne inuu sabab u noqdo ayaa laga yaabaa markuu dhaco halka uu ka dhaco in la maqla, dabadeedna halkaa baas lagu harqaamo. Habeen wanaagsan marka hore saaxiibadeeda. Caawa mar kale dadkeena Soomaaliyeed uma noqon doono habeen wanaagsan oo qurux badan, sababtoo ah maalin Jimco ah habeenkii uu sii baxayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, goobaha ugu badan ee laiskugu yimaado Liida ayaa qeyb ka ahayd, Beach View iyo hoteelada ku yaalla oo dhan. Laakiin maxaa ka dhacay caawa? Wax fiican kama dhicin halkaa. Dhowr nin oo hubeysan oo ka tirsan kooxaha khawaarijta ayaa gudaha u gashay Beach View oo ahayd meel dadku iskugu yimaadaan oo ay ku nastaan oo ay ku raaxaystaan oo ay madaxa ku degsadaan oo saaxiibada sida gaarka u kulmaan. Daqiiqadahan hadda a idinla hadlaya, sargaal ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ka dhex dagaalamaya goobtan ayaa ii xaqiijiyey ilaa in ka badan lix nin inay yihiin ragga gudaha u galay, ayna kala galeen weliba musqulaha, qaarkoodna halka ay ka difaactamayaan. Dhaawacyadu tirada ay ka bateen, meydadkana sidoo kale. Marka hore kuwa ku jiro aan u duceyno, ducadaas hoos kusoo qor, Ilaahay u naxariista kusoo qor kuwa dhintay, kuwa caafimaadka qaba ee ku jira musqulaha ku jira si lamida dabaqyada hoosteeda iyo qolalka isku soo xiray. Marka hore aan u duceyno kuwa, Ilaahay u naxariisto. Muuqaalada qeybo ka tirsan eeg waxaan kusoo dhigi doonaa Telegramka, qaarkoodna halkan aan kugu baahin doonaa. Ma noqon karaan kuwa indhaha loo dhammaystiri karo. Waa ka xumahay wax ka dhacaya ee ka dhex socda waqtigan gudaha Beach View. Waa meel ka tirsan meelaha dadku iskugu yimaadaan, laakiin caawa xaaladeeda way halis. Koox ka tirsan Shabaab ayaana gudaha u gashay. Eedda ugu horeysa waxaad u jeedin doontaa sidaa u jeedo booliska iyo nabad sugidda. Aaway baraha koontaroolada ciidamadii joogay ee loogu talagalay sugitaanka ammaanka? Waa taa su-aasha ugu horeyso ee aada isweydiinaysid. Haddii uu jiro qof ka mid a ehelkaaga, fadlan ha wicin, sababtoo ah laba nin oo halkan ku jirta oo ka badbaaday oo aan la sheekaystay daqiiqado yaroo kooban waxay ii sheegeen dadka dhaawacyada iyo tirada dhimashadaba taleefanada ugu badan in taleefanadooda lasoo wacayo. Tani waa digniin marka ugu horeyso, saaxiibadaada la wadaag. Haddii uu jiro qof ka mid a ehelkaada oo aad ku ogtahay inuu halkan joogay, fadlan ha wicin, lambarkiisa nabadgeli, sababtoo ah meel ayaa laga yaabaa inuu ku baxsanayo, uu ku dhuumanayo. Taleefanka aa wacdayne inuu sabab u noqdo ayaa laga yaabaa markuu dhaco halka uu ka dhaco in la maqla, dabadeedna halkaa baas lagu harqaamo. Laga yaabo xataa ciidamada dowladda inay dili karaan, sababtoo ah telefoon goobtii laga maqlo halkaa waa la rusheyn doonaa. Marka sabab ha u noqonin dhimashada qof kamida ehelkaada oo aad baadigoob ku haysay. Ha wicin haddii uu jiro qof kamida ehelkaada oo halkan joogo. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Haramcad, ayaa hadda ku jira goobtaas, kuwaas oo la dagaalamaya kooxaha Shabaabka weerarka soo qaaday. Haramcad iyo ciidamada kale ee hadda halkan yimaadayba waxaan u rajeynaa guul inay ka gaaraan oo ay soo afjaraan, inkastoo dadkii kasoo badbaaday halkan ii sheegeen ilaa in ka badan lix nin inay indhahooda saareen, tirada inta qof ee gashay halkaa inay aada u badan yihiin. Hal ninna marka hore uu isku qarxiyey iridda hore ee ciidamadii ilaalinta goobtan hoteelka joogay. Haddii muuqaalkan nabad uu kugu soo gaaray, mar kale iyo mar kale, haddii uu jiro qof kamid a ehelkaada ha wicin, si teleefoonkaada uusan halis u gelinin. Muuqaalkaana u sheergaray saaxiibadaada kale.